Xaflad muhunguri baa khaayan ka soo qabo, guri qurxan oo kuu dhigay gurigii, yacni waa isla tagteen. Intaa lis dabeecad keenaa la rabaa oo lis dabeecad fahmo. Yaa dabeecadiiba hataa dadka ee isku fahmi waayaan. Alla, alaabtan oo ii dhiiman ka tegaa maaldhaha oo isku xishooda, wax waalanaa tihiine, olod buulkaa ku jirtiin, kasoo baxa. Catoosh gurina gee dhaha. Anaa hadda idiin sheegaye, dadkan dabaqyada degan cidaan buush soo arkin ma jirto, aan buush soo seexan dadkan dabaqyada hadda ku jiro, laakiin samarkooda iyo alabareygooda, ummad iska badbaadintooda aa heerkaas gaarsiisay. Jareer waxaa hanti la yeelan la'dihiin, yaa oo ficiina hoostaa ugu jirtiin oo kabaha aa u casaysiin 24 saac, yaa caruurtiina maskaxda qoraxda laamiyada la wareegaya casee ee u dhahayaan. Idabdaradiina iyo macsidiina iyo xantiina iyo caatintiina iyo dadaa oo ni haysan oo haysatiin aa idiin gaarsiisa heerkaas. Waxaa heer la gaar la'dihiin oo caruurtiina ayagoo 5 jiraa oo 6 jiraa laamiyada oo gasacee labataan, "Adeer caseeye, adeer caseeye" dhahayaan. Hooyadiisa uu shaqeynooyaa lagu dhahaa. Cunuga inaa qoraxda ka wadid, aa laamiga ka wadid, yaa meel fadhiisii, badarkiisa adi soo shaqeey, adi adoo Ilaahay ku saar badarkiisa. 5 jir, 6 jir weli waxba ma gaarin, shaqo ma gaarin, tarbiya u baahan yahay, dugsiyo u baahan yahay, iskuulo u baahan yahay. Markaasaa dhee wuu iisoo shaqeynoyaa. 10-kii kun ama 15-ta kun oo kuu keenan jarjaraa kusoo gadataa oo maanta dhan tixsii ku shamuumaay yaa aa cunaysaa. Arsaaqadaada inaa ummadda nabadgelin lahayd, arsaaqadaada Ilaahay wuxuu geliyay cunugaas 5 jirka ah. Dadka xamanee, dariska miska dhowreysid, maxaa la dhahay, qofaan ku haysanaa haysanee, yaa heblaayo maxay tiri aa lasoo taagan tahay, yaa ma garat. Arsaaqadaadana Ilaahay caruurtaasoo ka dhig. Horta caruurta Ilaahay anoo daayo. Cunugaas 5 jirka ama 6 jirka laamiyada caseenaa caseeyada la wareegayana Ilaahay ha ka dul qaado rafaadka oo ku jiro, Ilaahayna ha ka bixiyo. Laakiin naagahan uraayo wada candhada weyn, kilkishooda dhilqaha ku dhashteen, tixrii ka daadanayo, madaxooda injir intay dhaafta boog ka noqdeen, madaxa iska hagaajiyaano, ha soo qubeystaano, wax walba oo luuqyada aaga jiraan ha iska dhaqaano, yaa kadib anaha ay lasoo hadlaano. Sasaa idin leeyahay. Maslaxooy, hataa TikTok ka bixi weysid saan kuu caay. TikTok maadaa iga bixinaani oo indhaha qof bateri gadaal laaga soo riixayo u eg maani ani iga bixinayo TikTok maba la sheegin. Adiga laamigayaan kuugu jiidin, laamigayaan kuugu jiidin. Adiga naftirkaa iska ilaali, laamiga inta kuugu jiido yaa dacwadaadana qofaa u qabsata aaweyneysaa. Lacala matalan qofkan adaa dishay, Maslaxo, daawey hadaa lii dhahan, daawadan ku shilina u dhiibaa, ma fahante? Waan ku shilin aan u dhiibaa daawadaada. Naagtii waxaa la leeyahay oo waa dhahdaa ayadaa laga warsugaa. Yaa dadkii dhahayeen soon waaye, hadhow sheekada ka dhig, hadda maa hadhow sheekada ka dhig, way taagantahay. Korontoy tiibish Allaha kugu rido, waaba qabtaaye. Faareyga maxaa kusoo geliyey? Balaayey webka weyn oo dabadana ka dhuuban, korna u weyn, naasaheeda aa moodo dambiishii khudaarta naagaha oo bakaara jooga lagu qaadanayo. Naasahaadaa kugu ficaalaa walaa, markay dhaxan imaatan waa isku daboolaa. Adoo busto socda ani ila soo hadlaa miya oo ku wareejinaa walaa, oo ku wareejinaa qaxbadaa taawas. Suuqan jooga, suuqa Bakaaraha.
Waxaan ku qaadan lahaa dhahay tuu xumeedoo naasaha dambiishaa laheyd aan alaabta ku qaadan lahay, dadkan kuma qurxoonaa dhah. Koronto adi naftirka ahaa qudaartaa kugu soo qaada rabay, laakiinse waa ku waay yaa. Koronto see dareemeysaa? Bawaasiir wax laisku caamiya, bawaasiir isbitaal tag, wax laisku caamiya bawaasiir. Wallaahi bilaahi, dadka qaar waxaa leh nacasnimo hadaa la sheego, nacasnimo hadaa la sheego, maangaabyaashaa loogu tagaa yaa. Nacasnimo sida tan kuwa ani meel ila soo taagan oo afka faaq ila soo dheh, sawirkee soo qaadanayo, Catoosh saan, Catoosh ee saanay yeesha, Catoosh, Catoosh waxaan ku sameeyey malahan, wax aan ku sameeyey Catoosh ma lahan, ma garateen? Koronto haddaa naagtaa leefkeyga maa soo qabsatid? Naagka daataa afur waa la afuriye, leefkeyga maa soo qabsatid? Dhil dhaqbo isoo raadino. Halay gaarsiiyo waa idin tuuga, halayga gaarsiiyo waa idin tuuga. Iyadoo liisoo gaarsiinin aan ku arkaan, iyadoo liisoo gaarsiinin aan ku arkay. Ee gaxbooy, leefka soo qabso. Naag cabsanaysa daa u maleyso, ma cabsanayani. Weligeedna lama sheegin naag naag ka cabsato. Weligeygana naag kama cabsanin ya, weligay naag kama baqin oo kama cabsanin baraada. Naag inta ka cabsan lahay anoo isdilaa roon, anoo isdilo aawa iiroon intaa naag ka cabsan lahaa oo kontonlee ah. TikToka kaa bixinaa xishood dartiisa. Waa maxay xishood? Adiga baro xishoodka. Xishoodka wuxuu yahay maba taqaanidi. Noocyada sadaqada ka raadsadaa tahay, maxaa la dhahayay, dabadooda sadaqa daba ma gashee, tuugso, caadi u tuugsa, adeer ii kaalmey dheh. Wallaahi bilaahi waa laisku baaba'a. Naagtii naag eh oo maslaxa ka hadal badan misena ka caytin badan faaqa soo dhaado. Balaayada wasma leh kusoo caanbaxoos iyadana oo wasmada leh ka sheekeyso yaa, iyadana ha soo hadasho. Soo hadal abaay, soo hadal. Waa inoo afurka, naaga badanaa dhahay waa inoo afurka. Markii la afuro leefkayga ha la isku soo diyaariyo saan u galo. See ii gali lahayd naaya? Just now, hadda waa habeenimo, teelkayga dad walbaa haaye, isoo wac, meel heblaayo imaaw dheh. Haddaan ku imaan waayo aniba naag miyihi. Naagnimo waxaan u aqaanaa naagta meel gubanayso oo meel xanuunayso. Isoo wac. Muqdisho meel geeska gees waan ku dhashtay, waan aqaanaa, waa kuu imaanaa, beerkaa iskaga dhaceen ani adi yaa. Hadaa ani i garaacdid, ani haddaa i garaacdid oo dhulka igu jiidid, car makaa soo daba hadlaya hal maalin nuskataa hebla waa kaa dambeynaa. Haddaa laakiin ani naasahaada ku diifcaalo, saas wiifo camal ugu dheelo, laamiya zoobana kugu jiido, iga dambeynayaa yaa, iga dambee. Magaceyga haddaa maqashanay, abaayo waa ku salaami dheh. Naagnimo taasaan u aqaanaa, inaa meelaha caytin lasoo fadhiistan, video aa soo dubtiin iyo waxaas waxaan u aqaanaa fulaynimo, laangaabnimo, laangaabnimo yaa, nacasnimo, daciifnimo. Raggana daciifyaal waaye. Anaa hadda dhaho daciifiinaad tihiin, daciifiin aad tihiin. Anaa hadda nii leh daciifiin aad tihiin. Ragga aniga isoo caay daciifiin aad tihiin, daciifiin weli zaa-idaad daciifiin u tihiin. Waxbana igama bedeleysaan.
Lixdaan lixaad Ilaahay baa i siistay, indhahan iyo heebadan Ilaahayaa i siistay, cid kaloo bili-aadan oo i siisatay ma lahan. Ma fahantay? Cidda i xishmeysana waa xishmeynaa, cidda oo wanaag ila rabtana wanaaga diyaar, cidda i caaysana caytin diyaar, intaba kufacaan ahaani. Ma fahantay? Cid wax iga bedelaysa ma lahan. Odaygay sanka dhuudhigaa lahaa oo akaangowgaa ahaa oo lahaa, maxaa la dhahay, social media anaa ugu soo horeey. Social media horeen iyo horeen ma gashee. Yaa gabaraa waxaa ahay 99 mar aa dhali kartide, waayigaad ugu soo caysad ku tiri Catoosh uuro oo ay lahayd markuu guursanaya, waayigaa ku tiri maxay tahay? Yaa waayiga aa ku tiray Catoosh markuu Maslaxo guursanaya uuray lahayd, waayiga aa ku tiri maxay tahay? Teeda kale, Baabijee afaarihiis maxaa u gashay? Markii arooska waa fiirsada, Baabijeya dhegta wax uu sheegay waa run, dhegta wax wuu iigu sheegay. Wuxuu dhahay hadiyad ayaan idin diyaariyey, hadiyadaasna inta inaan ka sheega marow, dadweynaha inaan ka sheega marow, surprise waay, gurigiina markaa imaado aa idiin siinaa. iPhone-koona ahaa. Wariifo war jecelow, yacni naagtaada oo lagula cuno, adii naagtaada hal sariir niigula cuno, ma ani ii maleysi? Baabjiye alla wuxuu u sheegoy saas maa dhici rabta? Maa istiri? Yaa ma dhaceys taas? Inay dhacdana ma laga yaabo bataatanba. Yaa naagtaada iyo adi hal ninaa nii cuno, inaa wax ka tari weysi, yaa aa hal nin nii cunaa. Gabadhaada lacagtaa ku qayili lahayd ay sharmuutanimo maalin walbo lasoo taagantoo nina.